Aayaddan waxaa la dhahaa aayatul imtixaan. Salafka waxay dhahaan aayatul imtixaan waa aayadda imtixaanka. Aayaddaas maxay tahay? Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum, wallahu gafuuru raxiim." Nabi Maxamed, waxaad ku dhahdaa: "In kuntum tuxibuuna Allaha", haddii aad tihiin kuwa Rabbi subxaanahu watacaala jecel, jecelkaad sheeganaysaan haddii uu dhab idinka yahay, "fattabicuunii", aniga isoo raaca, "yuxbibkum Allahu", Rabbi subxaana watacaala wuu idin jeclaanayaa, "wayakfir lakum dunuubakum", dunuubtiinan wuu dhaafayaa, "wallahu gafuuru raxiim". Rabbi subxaana watacaala waa midka dhaafida badan, naxariistana badan. Nabi calayhi salatu wasalaamna wuxuu dhahay: "Man axyaa sunnatii faqad axabanii", qofkii sunnadeyda nooleeya aniga ayuu i jeclaaday. "Waman axabanii kaana maciya fi ljanna", qofkii aniga i jeclaadana maalinta qiyaamo jannada micigayga ayuu noqon doonaa. Rabbi subxana watacaala haddii aad jeceshahay, rasuulka jeclow. Rasuulka haddii aad jeceshahay, sunnadiisa nooley, sida maalinta qiyaamo.